Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, Allah idin barakeeyo. Maalin dhaweyt waxaan soo geliyey duca yaroo kooban oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa waxaan codsanayaa, waa duco aad u fadli badan, aad u qiimi badan, dadka qaarna aysan dareensanayn ducadaas wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo waxay tahay. Waxaan codsanayaa qof walbo inuu ila wadaago ducadaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheefsiiyey. Hadda ka hor intaan soo gudbiyey ka hor iyo intaan soo gudbiyey kadibbo, qof walba wuxuu ka dareemay oo Ilaahay ducada oo caafimaada ama guul ama farxada uu ku siiyey, lambarka WhatsAppka iigu soo duub cod ahaan biidni Illahi tacaala. Waxaan la wadaagi doonaa, haddaad ii oggolaato, walaalaha Soomaaliyeed ee xanuunsan ee daafaha caalamka jooga ayaan waxaan la wadaagi doonaa ducadaas qiimaha ay leedahay iyo walaalkaas ama walaashaas inay ku caafimaaday, sifa adigana ajar aad ugu hesho biidni Illaahi tacaala, dadkuna ay ugu baraarugaan wanaaggeeda iyo qiimaheeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Share gare insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idin barakeeye meel kastaad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.